Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinay barnaamijka Xogmaal, wareysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiise geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiise badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal ee raadiyaha oo habeen walba goorahan oo kale aad ka dhagaysataan idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho, marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Waa Isniin, taariikhdun waxay ku beegan tahay 3da bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Qodobada barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona:
Iyo ururka ururada haweenka, dhallinyarada, dhammaan aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin dadka ku dhaqan caasimadda Dhuusamareeb ay muujinayaan.
Waa banaanbaxyo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo maanta ka dhacay deegaano kala gedisan oo ka tirsan maamulkaasi. Hay-adda Amnesty International waxa ay dalbatay in dib loo soo xiro wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dowladda Soomaali waa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayayna baaq hay-adda u dirtay. Xildhibaanada Puntland ku matala golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen muranka ka taagan imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ardayda Puntland. Midowda daladaha waxbarashada ee Soomaaliyana iyaga waxa ay maamulka Puntland ka dalbadeen in aan la siyaasadeenin imtixaanka qaran.
Marka dalladuhu waxay soo dhoweynayaan, raacsan yihiinna in imtixaanka la wada galo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta xariga ka jaray xarun lagu xareyn doono xoolaha la dayacay ee ku xadgudba bilicda caasimadda ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ciidamada uga digtay in ay ka qayb galaan siyaasadaha iyo arrimaha qabyaaladda. Shacabka gobolka Gedo waxa ay ka cabanayaan xirnaanshaha maalintii lixaad ee garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolkaasi.
In naloo naxariisto oo nala tixgeliyo oo dadka shacabka loo daneeyo.
Saddex carruur ahna waxay cudurka shubanka ugu geeriyoodeen deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wasaaradda dastuurka Soomaaliya waxa ay sheegtay in sanadkan ay soo gabagabayn doonto dib u eegista dastuurka ee dalka. Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray kulan looga hadlayay baahinta awoodaha kheyraad wadaagga iyo nidaamka maaliyadda.
Falanqeyn ku saabsan mowduucan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhagaysan doontaan muruqmaalatada iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya qodista kaawada magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in hoos u dhac ballaaran uu ku yimaaday howlihii ay ka hayeen magaaladaasi. Qodobadaas ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Gabagabadana waxaan idinkugu hayaa.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, hay muujiya wanaaga.
Kaalintaas suugaaneed iyo qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan goordhow ayaan idiin haynaa. Ha yeeshee waxaan ku bilaabaynaa dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo soo ururiyey, isaga ayaana soo koobaya.
Mahadsanid Sadaam Maxamed Daahir. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, oo ku sugan Turkiga, ayaa isbitaalka ku booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho 28-kii Diseembar ee sanadkii tegey. Wasiirka iyo xubno kale oo la socday ayaa waxa ay u kuurgaleen xaaladda iyo la tacaalidda guud ee dhaawacyada, kuwaas oo ku jira isbitaal ku yaala caasimadda Turkiga ee Ankara. Wasiirka ayaa waxa uu warbixin ka dhagaystay dhakhaatiirta gacanta ku haysta dhaawacyada, iyagoona sheegay inay si wanaagsan uga soo kabanayaan waxyeelladii ka soo gaartay qaraxa. Wasiir Xamse ayaa dhakhaatiirta Turkiga iyo dowladdoodaba uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee ay mar kasta siiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Cod la soo duubay oo la rumaysan yahay inuu ka yimid kooxda Alqaacida ee ka dagaalanta Jasiiradda Carabta ayaa Axaddii lagu sheegtay mas-uuliyadda toogashadii bishii Diseembar ka dhacday saldhig ciidamada badda ee ku yaala magaalada Pensacola ee gobolka Florida dalka Maraykanka. Hase yeeshee sheegashadan ayaan lagu soo darin wax caddaymo ah oo taageeraya. Weerarkaas ayaa waxaa lagu dilay saddex qof oo Maraykan ah ka hor inta aan la toogan qofka fuliyey oo ahaa askari Sacuudiyaan ah oo tababar u joogay saldhigga. Ilawareed ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa Reuters u sheegay in Maraykanka uusan rumaysnayn sheegashada kooxda Alqaacida ee Jasiiradda Carabta ee ah in ninka weerarka fuliyey uu iyaga matelayay. Ilawareedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxdan laga yaabo inay sheegashada u samaysay inay uga jawaabto warar dhowaan soo baxayay oo sheegaya in la dilay hogaamiyaheeda. Warar dhowaan laga helayay dalka Yemen ayaa sheegaya in hogaamiyaha Alqaacida ee Jasiiradda Carabta, Qaasim al Raymaani, lagu dilay duqayn ka dhacday magaalada Mariib. Sargaal ka tirsan dowladda Yemen ayaa Reuters u sheegay dhankiisa inay jirto duqayn daroon ah oo ka dhacday Mariib, hase yeeshee Raymaani uusan ahayn qofka lagu dilay. Ugu dambayntiina ciidamada milatariga Turkiga ayaa duqaymo culus oo argoosi ah ku garaacay saldhigyo ay ciidamada Siiriya leeyihiin. Duqayntan ayaana looga jawaabayay weerarro ciidamada Siiriya ku dileen ciidamo ka tirsan milatariga Turkiga ee ku sugan gudaha dalka Siiriya. Saldhig milatariga Turkiga ku leeyihiin gobolka Idlib ayaa waxaa duqeeyey ciidamada milatariga Siiriya, waxaana duqayntaasi ku dhintay afar ka mid ah milatariga Turkiga, halka ay ku dhaawacmeen sagaal askari oo kale. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ciidankooda fuliyeen duqaymo argoosi ah oo ay la beegsadeen 46 ka mid ah saldhigyada ciidamada milatariga Siiriya ay leeyihiin. Erdogan ayaa sheegay in weerarada aargoosiga ah ay ku dileen ku dhowaad 35 askari oo ka tirsan ciidamada Suuriya. Waxa uuna ku hanjabay inay sii socon doonaan weerarada aargoosiga ay la beegsanayaan milatariga dalka Siiriya. Ciidamada Turkiga ayaa ku sugan qaybo badan oo ka mida dalka Suuriya, waxa ayna milatariga Turkiga dagaal kula jiraan xooga Kurdiyiinta iyo sidoo kale ciidamada Siiriya oo garab siinaya kooxaha hubaysan. Wararkii dunida ee caawa Xogmaalna waa naga intaasi. Aan dib idinkugu celiyo Sadaam Maxamed Daahir iyo qaybaha ka haray barnaamijkeenna Xogmaal.
Waa uu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyeen Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo inoo sheegayey wararka dhacdooyinka Soomaalida ee caalamka kuwa ugu waaweyn. Waxaad ka dhagaysanayseen, dhegaystayaal, idaacadda Star FM oo aad kala socotaan raadiyaha, satellite-ka, online-ka iyo baraha bulshada.
Qarada Sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Aan ku bilowno qodobada barnaamijka Xogmaal aan caawa idinkugu diyaarinay. Qodobka ugu horeeya ayaana soo qabanaynaa. Maanta banaanbaxyo kala gedisan oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Galmudug waxa ay ka dhaceen magaalooyin iyo degmooyin kala gedisan oo ka tirsan deegaanada Galmudug. Goobaha ay banaanbaxyadu ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, oo shalay lagu doortay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana uu ku sugan yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo isaguna sheegay in loo doortay inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Banaanbaxaasi waxa ay dadku ku dalbanayeen in lala shaqeeyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale goobaha ay banaanbaxyadu ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Sidoo kale gobolka Mudugna banaanbax kale ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa ka dhacay banaanbax xoogan oo lagu taageerayay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Halkaasi waxaa ku sugan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Banaanbaxayaashu waxa ay ku qeylinayeen ereyo ay ku taageerayeen maamulka cusub ee Galmudug. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka iyo shacabkii isku soo baxay ayaa sidan dareenkoodii u cabiray.
Soo baxan aan ku taageerayno madaxweynaha dowlad goboleed Kaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, soo dhowow. Dadka reer Gaalkacyo gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan. Sidoo kale madaxweyne ku leenahay khilaafka Galmudugna xalli dhamme, waad ku filan tahay ninkii dhammayn lahaa waa tahay. Dadka isku keen bulshada, waan ku hambalyaynaynaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa soo dhaweynaynaa madaxweynaha Galmudug. Imaanaysidna waa ku sugaynaa madaxweyne. Haddee adiga madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo maamulka iyo baarlamaanka waa soo dhaweynaynaa. Waxaa mahad u celinaynaa dowladda federaalka oo juhdi dheer ku bixisay in maamul Galmudug khilaaf dheer ka bacdi in maamul u dhisto soo gaarsiisay baa mahad u celinaynaa.
Degmada Gaalkacyo ay u soo baxeen mudane madaxweyne Qoorqoor waa rabatin ay ku rabaan. Shacabkan waxay ka turjumayaan inay gobolka Mudug adigu aad leedahay, inaa u maqan tahay, in ay ku doonayaan. Mudane madaxweyne, reer Gaalkacyo way ku sugayaan. Shacabkaaga waa u jeedaa, waxay ku taagan yihiin ciridda saakay ilaa hal saac ilaa habtino way ku taagan yihiin. Soo dhowow mudane madaxweyne.
Halkan wax ka salaamaya madaxweynaha cusub ee Galmudug. Waxaan leeyahay soo dhawow waddanka, si wanaagsan ayaanu kaaga farxad gelinaynaa, aad iyo aadaanu kuu soo dhawaynaynaa madaxweyne. Waxaan leeyahay jiroo joog, ha noolaada waddanku.
Waxaan soo dhawaynaynaa maanta banaanbax halkaan aa u nimi, taageero ku muujinaynaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhawow, waa ku sugaynaa. Soo dhawow, soo dhawow. Reer Gaalkacyood waa kuu baahan yihiin, way ku rabaan. Wixii khilaafaada, wixii dhiban adaa xallin doontid, maasha Allah.
Maanta rabaa inaan ka hadlo soo dhoweyntan qiimaha leh oo lagu soo dhoweynaya madaxweynaha Galmudug. Aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan nahay shacabkii reer Galmudug, waana soo dhowaynaynaa madaxweynaha naftiisa. Waxaan ka codsanaynaa oo aan jecelnahay inuu ka soo baxo kaalimaha loo baahan yahay ee
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Maxamed Axmed Maxamed. Waxaa ku faraxsanahay madaxweynaha, madaxweyne Qorqor iyo ku-xigeenkiisaba. Hambalyaa leeyahay madaxweyne, soo dhowo waa leeyahay madaxweyne. Waxaa kuula dardaarmayaa hal xabo. Waxaan rabaa hadduu Ilaah idmo inaad noqotid madaxweyne maamul goboleed. Madaxweyne macnaha dal ma tihid, madaxweyne maamul goboleed inaad noqotaan rabaa hadduu Ilaah idmo. Mudane madaxweyne, macnaha madaxweyneyaashii hore oo kale oo maamul goboleedya loo doortay oo kale ha noqonin, oo dabcan raacsanaaw dowladdaada. Dowladdaada waxay ku farta raacsanaaw, waxay ku amarta raacsanaaw. Madaxweyne, waa kugu faraxsannahay, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Aan kusii soconno barnaamijka Xogmaal. Hay-adda Amnesty International waxa ay maanta soo saartay bayaan ay ku sheegayso in Ay ku dalbanayso in dib loo soo xiro wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, islamarkaana loo gudbiyo dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ay hay-addu soo saartay waxa ay ku sheegtay in 31-dii bishii Agoste ee sanadkii hore Cabdirashiid Janan loo xiray falal dembiyeedyo ay ku tilmaamtay dembiyo culus, islamarkaana loo baahnaa in cadaaladda la marsiiyo. Waxay hay-adda Amnesty International ay sheegtay in caqligal aysan ahayn in Cabdirashiid Janan oo lagu tuhunsan yahay mas-uuliyadda dembiyo lid ku ah sharciyada caalamiga ah iyo kuwa xuquuqda aadanaha ah uu ka baxsaday cadaaladda, sida ay hay-addu sheegtay. Waxay ugu baaqday dowladda Kenya inay qabato si deg deg ahna ay gacanta ugu geliso dowladda federaalka. Isla dowladda federaalka Soomaaliya ayay baaq u dirtay, waxayna ugu baaqday in Cabdirashiid Janan si deg dega cadaaladda loo horkeeno. Dowladda Soomaaliya ayaa 28-kii bishii Janaayo waxa ay sheegtay in Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday goob uu ku xirnaa oo Muqdisho ku taala. 31-kii bishanna, waa 11-ka bisha Janawarina, waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, isagoo halkaasi kaga sii dhoofay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Star FM ayaad naga dhegeysanaysaan.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socdo. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray xarun lagu xareyn doono xoolaha la dayacay ee ku xadgudba bilicda magaalada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida degnin ayay u dirtay ciidamada. Shacabka gobolka Gedo cabasho ayay muujinayaan, kuwa Kismaayo sidoo kale cabasho ayay muujinayaan. Caruur ayaa lasoo sheegayaa in cudurka shubanka uu geeriyoodeen Jalalaqsi. Qodobadaas oo dhan waan idiin haynaa, nala socdo oo nala jooga. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira haddii aan kusii socdo, sida aad la socoteen ba maalmihii ugu dambeeyey waxaa khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Khilaafkaas waxa uu salka ku hayay in shahaadooyinka dugsiga sare la siiyo ardayda Puntland ee imtixaanaadka dowladda gelin. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay sheegtay, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, in aan imtixaanaadka ardayda aan gelin aan wax shahaada ah la siin doonin, kuwaas oo ay ka mid yihiin ardayda aan gelin imtixaanaadka dugsiyada sare ee Puntland kasoo jeeda. Arrintaas waxaa walaac ka muujiyey wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo u jawaabtay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Sidoo kale arrintaas waxaa maanta ka hadlay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku jira labada gole ee golaha shacabka ee aqalka sare, waa kuwaas oo kasoo jeeda Puntland. Xildhibaanadaas waxa ay soo saareen bayaan ay ku saabsan imtixaanaadka dowladda iyo bixinta shahaadooyinka dugsiyada sare ee ardayda Puntland. Waxa ay bayaankaas fariin ugu direen wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan. Waa kuwan xildhibaanadaas qaarkood.
Inagoo og in arrintan ay qusayso dhammaan ubadka Soomaaliyeed, maadaama arrintan ay saameyn weyn ku leedahay mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, annagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ah ee matalaadda deegaan doorashada sida ku xusan qodobka 61aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya, waxaan halkan kusoo jeedinaynaa warmurtiyeed qodobaysan. Qodobka koowaad: waxbarashada ardada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin ardada Puntland waa xaq dastuuri ah oo lama taabtaan ah sida ku cad qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka. Mana dhici karto in awooddii iyo magacii dowladda federaalka ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ku dhibaateeyaan waxbarashada ubadka Soomaaliyeed iyagoo awooddii si khaldan u isticmaalaya. Qodobka labaad: sida uu sheegay Wasiir Goodax, ma jirto xildhibaano iyo senataro ka soo jeeda Puntland oo ka caalwaayay Puntland, balse xildhibaanada Puntland waxay door fiican ka qaateen arrintan xalholideeda, iyaga oo la kulmay dhowr jeer oo kala duwan wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ah iyo wasaaradda waxbarashada Puntland, iyagoo sameeyey dhexdhexaadin halkaas la isku soo dhowaaday, balse Wasiir Goodax uu burburiyey howlihii dadaalada ahaa ee socday xildhibaanada labada aqal ku jireen oo ahayd inay arrintan xal u helaan. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ma oga mana maqal wasiiro xukuumadda federaalka ah oo arrintaa u tegay Puntland. Qodobka saddexaad: waxaan kula xisaabtamaynaa Wasiir Goodax arrintan uu sameeyey annagoo adeegsanayna awoodda dastuuriga ah Ee la xisaabtanka golayaasha sida ku cad farqadda labaad xarafka ba iyo ca ee qodobka 69aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Qodobka afraad, waxaan la kulmaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo igmaday shaqadan wasiirka si uu ugu adeego ubadka Soomaaliyeed. Qodobka shanaad, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa mas-uuliyadi ka saaran tahay inay dhacdadan ka qaataan tillaabo u qalanta ubaxa Soomaaliyeed oo mooralkoodii iyo mustaqbalkoodii mugdi la geliyey. Qodobka lixaad, waxaan ardayda iyo waalidiinta u xaqiijinaynaa in arrintaani ay wanaag ku soo dhammaanayso, annagoo kaashanayna qof kasta oo wadaniyad iyo soomaalinimo ku jirto. Qodobka toddobaad, ugu dambayn waxaan ku boorinaynaa waalidiinta iyo ardayda dhibku gaaray inay isdejiyaan, jawaabna ay naga sugaan. Intaasi waa war-saxaafadeedkii.
Arrintan shirka jaraa'id lagu xusay, waxaan rabaa inaan dib ugu laabto fadhigii ugu dambeeyey ee Hotel Jasiira aanu ku gallay wasaaradda Puntland ee waxbarashada iyo wasaaradda dowladda dhexe ee federaalka iyo xildhibaano iyo wasiiro dowladda dhexe ka tirsan ee ka soo jeeda deegaan doorashadaas ee Puntland. Waxaanu halkaas ku gebagabaynay sanadkii hore ardada shahaadadoodii in la siiyo, sidii ayaana loo siiyaa shahaadada ardadii sanadkii hore ka baxday. Waxaanu ku ballansanayn wasiirka iyo wasaaraddiisa, ragga ee wasiirada la shaqeeyaba oo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyagoo goobjoog ah, inaannu annagoo xildhibaanaa oo wasiirra nagu jiraan aanu Puntland tagno, inta yar ee khilaafkaana aanu dhammayno intaan la gaarin teeramka dambe, imtixaanka dambe, ardada dambe ee sanadka dambe u baahan shahaadada. Arrintaas waxay noo ahayd arrin noo taagan. Waxaanu rabnay hadda inaannu ku baxno Puntland oo aanu tagno. Waxaanu rabnay inaannu soo dhammayno intii yareed ee khilaafka ahayd. Meel wanaagsan ayaanu noo maraysay. Wasiir Goodax ayaa degdegey. Anugu horey baanu idhi waa meelaan rabay ruumaygu eryey. Wasiirku isaga oo aan na soo wicin, isagoo aan waxba noo sheegin ayuu go'aan qaatay. Idaacad ayuu afka la galay, wixii uu ka sheegayna wuu ka sheegay. Waxaan leeyahay arrintaasu annaga weli waa noo taagan tahay, waxaana rajaynayaa inay guul ku dhammaanayso. Waxaan rabaa ardada Puntland inaan ugu baaqo, annaguna xildhibaanna ka ahaan mayno dowladda dhexe, idinkuna shahaada waayimaysaan. Taa horta qalbiga gashada, niyadda gashada, ku dega. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda dalku labadooda ayay si gaara u saaran tahay.
Lama siyaasadayn karo, looma isticmaali karo awoodda qaranka, laguma maaragtay dhibaatayn karo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Arrintaani marka go'aankeeda iyo taladeeda iyo wax kaqabadkeeda waxaa laga sugayaa oo ay u taallaa madaxda qaranka. Iyagaa laga rabaa inay arrintan tallaabo cad ka qaadaan, go'aan ka gaaraan, ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xaluhelidda ardada Soomaaliyeed ee gobolladaas ku dhibaataysan ee shahaadadii ay xaqa u lahaayeen loo diiday. Marka hadda xalka wuxuu ku jiraa inaannu keliya aanu madaxda u gudbinno arrintan, wixii kala habboon ay ka qaadan lahaayeen. Kabacdina markaasay warku kala caddaan doonaa, ama dee arrintu waxay ku koobnaan doontaa wasiir Goodax ama waxay noqon doontaa siyaasad guud oo dowladda federaalku ay sidaa ku wada socoto.
Haddii ay arday Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah masiirkooda go'aan laga gaarayo inay shahaado heli karaan iyo inaanay heli karin, ma ahan arrin uu awood u leeyahay wasiir Goodax oo keliya ma aha. Waa arrin ka weyn oo u baahan in ay ka tashadaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ama golaha baarlamaanku ay go'aan ka gaaraan. Arrin uu go'aan qaadashadeeda keligiis leeyahay ma aha. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa madaxda dowladda, madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, arrintan in ay si degdeg ah jawaab uga.
Dhankooda, midowda daladaha waxbarashada ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay maanta qabteen shirkaas ka soo horjeeda. Waxa ay baaq u direen maamulka Puntland, waxa ay ka dalbadeen in aysan siyaasadeenin imtixaanaadka qaranka. Guddoomiyaha midowda daladaha waxbarashada ee dalka, Maxamed Axmed Macalin, oo shir saxaafadeedkaas ka hadlay, waxa uu sheegay inaysan cadaalad ahayn in ardayda qaarkood laga qaado imtixaanaadka dowladda, kuwana aan imtixaanaadkaas aysan gelin, islamarkaana ay helaan shahaado isku mid ah. Waa kan guddoomiyaha midowda daladaha waxbarashada.
Beryahan waxaa socotay marka annagoo sidaas u dadaalayna, waxaa socotay beryahan meediyaha iyo idaacaduhu waxay ka hadlayeen Arday Soomaaliyeed oo imtixaan aan gelin oo shahaado loo rabo inay shahaado qaataan iyo diidmo loo diidan yahay oo la leeyahay imtixaanka hala galo ay baa baryahan socotay. Daladaha marka waxaa soo fariisiyey maanta oo soo dhaqaajiyey waxa weeye naxariista iyo ay u hayaan bahdii waxbarashada iyo ardadii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed masiirkeeda, naxariista ay u hayaan iyo jacaylka ay u qabaan iyo inaysan mas-uuliyaddaas weli ka tanaasulin inay muxuu ahaa ay ummadda Soomaaliyeed ilmaheedu waxbartaan, jahlina laga baxo, meel weyna la gaaro. Waxay ahayd mas-uuliyaddii ayse saareen dallado. Sidaa awgeed waxaana soo kiciyey doodda ka dhex jirta maamulka Puntland, waxbarashada, qeybta waxbarashada galaaska afaraad, form fourka, iyo haddii Ilaahay kuu rayn wasaaradda waxbarashada. Annaga 4 sano ka hor ayaa daladaha loo yeeray, waxaana loo sheegay oo wasaaradda ugu yeertay, shir ugu yeertay, in imtixaanka form fourka la wada gelayo, hal shahaadana la qaadanayo. Waan aqbalnay, waxaana nala ka ballan qaaday in dhammaan gobollada dalka oo dhan ay ka qaybgeli doonaan imtixaanadaas, hal shahaadana la wada qaadan doono. Marna kuma aanaan ballamin waxbarashada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed waxbarashadooda in la siyaasadeeyo. Waxaan ku ballannay siday xor u ahaan jirtay maamulada ka hor waxbarashadu inay xor tahay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay in la hormariyo moogiyo aan dib loo dhigin, aanan lagu gorgortamin lana siyaasadayn waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed. Ayadoo taasi ay taagan tahay, maanta waxaa taagan in ardadii Soomaaliyeed qaarna imtixaan ay galeen oo imtixaankii ay galeen muxuu ahaa shahaado dowladdu shahaado inay ku siisay, qaarna inaysan gelin oo bannaanka ay taagan yihiin. Sidiisaba in imtixaan la galo iyo in aan la gelin waxaa u dhexeeya dowladnimo iyo dowlad la'aan baa u dhexaysa. Waagay dalladuhu muxuu ahaa imtixaanada qaadi jireen oo meel walba ay ka qaadi jireen oo ay sidii muxuu ahaa u dhaqmi jireen wasaaraddii waxbarashada, waa lagu soo mooday. Laakiin maanta waxaa taalla oo lagu heshiiyey in muxuu ahaa imtixaankaas la galo. Waxaan marka aada uga xunnahay ardada Soomaaliyeed oo reer Puntland oo shahaadada la ilaa ay hadda imtixaankiina aan gelin iyo heshiis la-aanta ka taagan wasaaradda waxbarashada iyo labada wasaaradood oo wasaaradda federaalka iyo wasaaradda Puntland, maamulka Puntland, in yani is-afgarashawaaga ka taagan. Waxay ahayd imtixaankaas in la wada galo oo ardada Soomaaliyeed ay u siman yihiin iyo inaan la wada gelin oo bannaanka laga istaagnaado oo dhammaantood si isku mida loo dhaqo. Maanta hadda marka haddii ay timid arrintaasi, waxaa loo baahan yahay in koow in la xaliyo problemka taagan. Labo, waxaa loo baahan yahay in waxbarashada form fourka imtixaankiisa la wada galo oo hal meel lagu wada galo oo muxuu ahaa hal system oo imtixaana la sameeyo, ayadoo la fiirinayo dhammaan loo tixgelinayo shuruudihii imtixaanka lagu geli lahaa, sidii in la sameeyo guddi muxuu ahaa imtixaan oo qaran in la sameeyo iyo kormeer joogtaah oo la sameeyo. Intuba waxay sahlayaan in muxuu ahaa waxbarashadu inay noqoto meel hal wax hal meel laga kontaroolo inay noqoto. Marka dalladuhu waxay soo dhoweynayaan, raacsan yihiinna in imtixaanka la wada galo.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Dhegeysta, Star FM ayaad naga dhegeysanaysaan. Cawisi wanaagsan ayaanu idin leenahay meel walbo aad joogtaan iyo si kastood inoo maqlaysaan. Barnaamijka Xogmaal ayaad dhegeysanaysaan. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira ayaan kusii soconaynaa. Qeybihii dhexe barnaamijkana waad la socotaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ciidamada uga digtay in ay ka qayb galaan siyaasadaha iyo arrimaha qabyaaladda. Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo arrimaha qabyaaladda iyo siyaasadda ka qayb qaadata.
Waxaan rabaa, saad ogtihiin, anaga ciidanaan nahay, ciidanna waxaan ka sii nahay militariyan ka sii nahay. Shaqadeena waxay tahay dalka inaan difaacno waaye. Ma ahan shaqadeenna inaan qabiil difaacno, ma ahan shaqadeenna siyaasad gooni inaan difaacno. Waxaa waaye sarkaalka iyo askariga Waxaa xaaraan ka ah inuu ka qayb galo shaqo qabiil, inuu ka qayb galo wax la sheegayo urur, inuu ka qayb galo howl kastoo siyaasad keenayso, inuu ka qayb galo xaaraanay ka tahay. Ama sarkaal ha ahaado ama askari aad, qofka maalintuu qorto ciidan uu qorto ayaa waxaa mamnuuc ka ah in uu ka qayb galo siyaasad wax sheeganaya dhan. Marka waxaa maqlaynay meelahan ka maqlaynay nuxo aan maqlaynay saraakiisha iyo askarta, waxaan rabaa aan u tagi doono inaan ugu digo inaysan ka qayb gelin siyaasadaha meelahan ka socda. Haddii askari aad tahay, shaqadaada waxay tahay inaad ammaanka aad sugto. Qof allaal qofkii la keeno, waajibka ku saaran waxay tahay ammaankaaga sug. In cadowga oo aad la soo dagaalantay Doolow, shaqada aad ka soo bilowday, inaadan dayacin mas'uuliyadda. Intaas waa bis, wax kale lagaama rabo. Ammaanka sug. Dowladda cid allaale ciday keensatana waxaad ku qasban tahay inaad dowladda amarkeed qaadato. Marka inta aan u istaagay intaas waaye. Waxaan idinka digayaa oo idin sheegayaa oo amarna ay tahay inaadan ka qaybgelin wax sheeganayo urur, ama qabiil ha ahaado ama siyaasad ha naqato, mamnuuc ay idinka tahay. Sababtoo ah qofka askari hadduu sheegto, dadka dhan uu u dhexeeyaa. Markaa dadka udhexeysa maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa qof kasto ammaankiisa inaad sugto oo xandaabka adiga aad mas'uulka aad ka tahay ammaankiisa inaad sugtaa mas'uuliyadda ay tahay. Marka waxaan leeyahay, waxaa digniin iga ah ama qof kastoo meeshaan fadhiyo sarkaal ah ama askari ha noqdo uu naga maqan, ha la sii gaarsiiyo inuusan ka qayb gali karin wax siyaasad sheeganayo iyo wax qabiil garab la siinayo. Wabillahi towfiiq.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Shacabka gobolka Gedo waxa ay ka cabanayaan xirnaanshaha maalintii lixaad ee garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolkaasi Gado. Wararku waxa ay sheegayaan in maalintii lixaad uu xiran yahay garoonkaas iyo garoomo kale oo ku yaala gobolka Gedo, marka laga reebo garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq. Waxa ay wararku sheegayaan in qaar ka mid ah shacabkii halkaasi ka duuli lahaa ay ku xaniban yihiin. Qaar ka mid ah shacabka degmada Doolow ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay dalbadeen in dib loo furo garoonka diyaaradaha si dadkii halkaasi ka duuli lahaa ama uga soo degi lahaa ay danahooda u fushadaan.
Niyahow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xooga caqabadaana yaan la kulannay. Baryahan diyaaradihii way maqan yihiin. Dadka xanuunsanaa oo la qaadi lahaa muddo 6 beri ah diyaaradihii way xiran yihiin. Marka dadkii kuwii xanuunsanaa way yaallaan oo xaafadihii bay yaallaan, wax lagu qaado ma lahan. Dadka asaga aad bay u dhibaataysan yihiin, waayo marka hore dhulka waad ogta raf waayo. Meeshaan Muqdisho dhexdooda 10 beri baa lagu sii jiraa, burcad baa jirta xataa dhabada dadka ku gelayso. Marka dhibaatooyinkaasaa iska jiray lixdaas casho, dhib badan baa dadkii soo wajahay bulshadii. Dadkii Etoobiya ka imaan jiray oo macnaha socdaalka ahaa meeshaan ay mari jireen, way sii dhaafi jireen oo waxay aadi jireen, alxamdulilah, dhinaca Muqdisho fudayd bay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa oon mar kale ka codsanaynaa oo mar saddexaad ka codsanaynaa inay noo soo celiso duulimaadyadii diyaaradaha ee xayiraadda naga saartay xayiraaddana.
Anigaa nafsadayda wiil baa caloosha iga qalan, 10 maalin buu tigid u go'an yahay ka badan. Asagoo tigidka u go'an yahay subaxii u dhoofi lahaabaa xayiraaddii ay soo baxday. Inaan wakhtigan danahayga soo guto, ninkaas caafimaadkiisa ka soo samro, geeri iyo nolol wuxuu mutaystaba, gurigaygan aan ku soo laabto, danihii kaleeto oo aan qabsan lahaa aan qabsaday ii ahayd. Ninkiina meeshuu ii yaallaa, meel kaleeto hadda aan geeyana iima bannaano. Waxaan codsanaynaa oo si naxariis leh aan uga codsanaynaa dowladda, ayadaa dalka ka mas'uula, dadka ayadaa ka mas'uula, in naloo naxariisto oo nala tixgeliyo oo dadka shacabka loo daneeyo.
Waxaan ku qabnay wax badan baan ku qabnay, dhaqaalaa lagu qabnay. Etoobiya dadka imaanaya mari jiray, dadka Kenya ka imaanahayo, dadka muxuu ahaa dalka gudihiisa ka imaanaya ka dhoofi jiray. Maxaa jira? Waddooyinku waa xiran yihiin, meel la mara male, Al-Shabaab meel lama mara male, waa xiran yihiin waddooyinku. Waxaan codsanaynaa marka in naloo fasaxo. Waxaa kaloo jira dad isbitaalka loo qaadi jiray oo muxuu ahaa bukaana oo marka si emergency degdega loo qaadi jiray, male hadda dadkii meel loo qaada ma jiro. Waxaan codsanaynaa dowladda waxaan ka codsanaynaa in naloo fasaxo.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Markan Muqdisho ayaan dib ugu soo noqonaynaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu maanta xariga ka jaray xarun lagu xareyn doono xoolaha la dayacay ee ku xadgudba bilicda caasimadda. Munaasabadii xarigjarka waxaa ku sugnaa gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo xaruntaasi degmadiisa laga dhaqangeliyey. Bashiir Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha degmada Kaaraan, ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir xaruntaasi kusoo dhaweeyey Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, waxaana labada mas-uul ay hadaladoodii u dhigeen sida tan.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ammaantay in degmada Kaaraan xeradan maaragtay isheeg horumarinta badan lagu sameeyey maanta aad noogu xirig jarto. Waa kaaga mahad celinayna, mudane guddoomiye. Horumarada aad degmooyinka iyo gobolka Banaadir aad ka wadaba sidoo kale intadu waa kaaga hambalyaynaa, guddoomiye. Kuna soo dhowow maantay xafladdan sharaf kale oo aan maanta ugu talagalnay in xirig jarkii baadiqabadka degmada Kaaraan maanta aad nooga xirig jarto. Waana kugu soo dhoweynaynaa, mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Xaruntaas baadiqabadka waxay xallin doontaa ama ay qaban doontaa, haddii Alla idmo, xoolaha magaalada laysaga soo daayo ee bacaha cuna, ee qashinka iyo wasaqda cuna, ee hilibkooda iyo caanahooda ay dhibaato ka soo gaarto dadka, in magaalada laga nadiifiyo oo halkan lagu soo xareeyo ayaa loogu talagalay xeradan. Isla maantay ayuu soo bixi doonaa, haddii Alla idmo, go'aanka ku saabsan xoolaha magaalada laysaga soo daayo. Magaalada waxaa lagu soo dayn jiray lo'da iyo ariga, balse hadda waxaa ku soo siyaaday geel iyo dameero. Afartaas nuuc ayaa waxaa loo dhisay afar goobood oo aan kala fogayn oo loogu tala galay dhammaantood in lagu soo xareeyo xoolahaas. Dadka iska leh xoolahaas waxaan u soo jeedinaynaa halkan inay xoolahooda ay xafitaan oo magaalada ay ka ceshadaan. Cidda ceshan weyda, haddii Alla idmo, waxaa jira ciidamo iyo gaadiid ay shaqadoodii tahay inay halkan ku soo xareeyaan. Magaalada marka xoolaha laga soo xareeyo oo ama dadku ay ceshadaan ama neefkii la ceshan waayo halkan lagu soo xareeyo, waxaa soo baxaysa magaalo nadiif ah iyo xoolo nadiif ah oo aan wasaq iyo qashin iyo bac aan cunayn, oo caanahooda iyo hilibkooduba oo caafimaad qabo.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Saddex caruur ah ayaa cudurka shubanka waxay ugu geeriyoodeen deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof uu sheegay in ay jiraan dad kale oo cudurkaasi la ildaran, waxaana uu dalbaday in daawo lagu caawiyo dadka halkaasi ku xanuunsanaya.
Markii ay biyihii fatahaadda ay naga laabteen, dhibaatadii iyo burburkii u geeyey beeraha iyo deegaanka degmada Jalalaqsi, haddana waxaa maanta dib noogu soo cusboonaaday cudurka shubanbiyoodka ah. Runtii cudurkaasna dad waaweyn oo odayaal oo amba nabadoono caama beledka ka ah iyo hadda halis ku haya uu hayaa ama dee la guuriya. Hadda geeridu waxay sii maraysaa ilaa iyo saddex qofood hadda xaqiijinaynay geeridu sii maraysaa. Marka runtii waxaan leenahay arrintaas unba arrin halisteeda la waaye. Xaafadaha qaarkoodna hadda runtii aad ayaa looga soo daatay, baadiyahana way ka daran tahay. Waxaan leenahay marka ugu horreeya Ilaahaygiis subxaanahu watacaala naga caafiyo oo ummadaas Ilaahay caafimaad ha u keeno. Midda labaad waxaan leenahay oon rabnaa inaan haddii la gura aan gaarsiino madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle, midda gobolka iyo midda dowlad goboleedba. Runtii waxaan leenahay iyo wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo midda dowlad goboleedka, waxaan leenahay arrintaas waa arrin halis ku ah degmada Jalalaqsi, waa arrin nagu soo cusboonaatay. Waxaa nooga sii qalqal badan oo nooga sii xanuun badan, maadaama degmadu hadda degmo godoon ay tahay, halista noogu daran waxa waaye runtii waxaanan haysan hal xabo oo faleebo ah. Maanta aan dadkaas ugu hortegi karno amba aan meel ku deji karno amba ku xolay karna onama jiraan. Culeyskaasaan haysto, walow hadda ay dadka ganacsatada iyo dadka hadda bahda caafimaadka iyo waxbarashada iyo maamulkuba ay haddana aan dadaal samaynayno in dadkaas bal sidii lagu badbaadi lahay, Ilaaha badbaadi lahay, aan dadaalkeeda aan ku jirno.
Haddana waxaan aad iyo aad aan uga aradannahay ama aan mataqaanaa gacanteen uga maran faleebadii iyo wixii loo isticmaali lahay dadkaas daawo wax qaba yaraatee daawo ah. Marka gobolka waxaan ka codsanaynaa arrintaas sida ugu dhaqsi badan in jawaab nagala siiyo. Oratoraha gobolka aan ka codsanayna, hay-adaha samafalkana waan ka codsanaynaa, agaasimayaasha wasaaradaha caafimaadka ee jooga gobolka Hiiraan ka howlgala ee caasimadda hadda ganacsiga ee Beledweyne jooga waan codsanaynaa. Dhammaan inta bini aadanka amba caafimaadka ku shuqulkala amba Soomaaliyeed ee danaynaysa hadda kolley waxna ka qaban karta arrintaas waa codsanaynaa inay si deg deg uga soo gaaraan dhibaatada ka taagan ee shuban biyoodka degmada Jalla Suulaal.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Xogmaal ayaan dhegeystayaal soo gaarnay. Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in sanadkan ay soo gabagabayn doonto dib u eegista dastuurka ee dalka. Warkaas waxaa sheegay wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta daah furay kulamo looga doodayo baahinta awoodaha, kheyraad wadaagga iyo nidaamka maaliyadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulamadaas ay qeyb ka yihiin kulamada dib u eegista dastuurka ee dalka.
Waanu la yeelanayno hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah oo noo socon doona muddada 2da wiig ee soo socda. Kulamadaas oo aan wasaarad walba iyo hay-ad walba kula kulmi doono ayaa waxaanu kusoo dhiraandhirinaynaa aragtiyaha kala duwan, khaasatan marka la eego xagga dib eegista dastuurka. Mawduucyada kala duwan aanu ka hadlina waxaa ka mid ah awood qeybsiga iyo jaangooynta doorarka kala duwan ee ay kala yeelanayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku. Ahamiyadda kulankana marka ay leeyihiin waxa weeye in la helo aragti wada socota oo dowladda federaalku ay leedahay markay noqoto xagga siyaasadaha kala duwan ee maamulka iyo maareynta howlaha qaranka. Waxaanu ku rajo weynahay shaqooyin wacan oo soo qabsoomay ilaa iyo hadda, sida shaqada laga soo qabtay hanaanka cadaaladda, shaqada laga soo qabtay hanaanka bileyska, shaqooyin ballaaran oo wasaaradda arrimaha guduhu ay kasoo qabatay awood wadaagga iyo howlahaasoo dhan. Inta aanu isla meel dhigno, in kabacdi aanu safaro u bixi doonno, aanu maamul goboleedyada ku tegi doonno oo iina la wadaagi doonno afkaarta iyo mabaadiida asaasiga ee la rabo dastuurka inay galaan, iyana ay wax naga oran doonaan. Kabacdina madaxda qaranku halka intay ka wada xaajoogto ay kusoo idlaan doonto arrinta dib eegista dastuurka oo in muddo ah dadka Soomaaliyeed ay ka dhul sugayeen. Markaa shaqo ballaadhan baa noo socota oo waxtar leh oo aanu hay-ad walba oo dowladda ah, maadaama hay-adaha wasaaraduhu ay nooga aqoon roog yihiin arrimaha ay maalin walba gacanta ku hayaan iyagu, inaanu taladoodana dhegaysanano baan rabnaa, oo dalkan barnaamijkiisa awood qaybsiga iyo federaaleynta la taabageliyo oo la isla meel dhigo sida loo maamulayo shaqo walba oo dowladdu ay hayso iyo doorarka ay kala qaadanayaan wasaaradda federaalka ama hay-adda federaalka ah iyo hay-adaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Awoodaha qaar waxay noqon doonaan awoodo sida haddaba dastuurka uu cayimayo ay dowladda federaalku khaas u lahaan doonto, sida difaaca, arrimaha aviationka oo kale, arrimaha cilaaqaadka arrimaha dibadda oo kale, arrimaha la xidhiidha immigrationka iyo howlaha socdaalka. Waa howlo u khaasa dowladaha federaalka ah. Awoodo kale baa jiri doona oo hirgelintooda iyo taabagelintooda ay dowladaha xubinta ka iyo dowladda federaalku qaban doonaan. Adeegyada bulshada ayaa ka mid ah, daryeelka bulshada ayaa ka mid ah, arrinta hadda biyada iyo environmentka ma laga hadlayo kale, labada heer bay ka wada shaqeynayaan. Marka awooduhu waxay u kala bixi doonaan kuwo khaas u noqonaya dowladda federaalka, kuwo la wadaagayo, laga wada shaqeynayo oo by nature ba caynkaas xaaladdu rusaa tahay, iyo kuwo khaas u noqonaya maamul goboleedyada. Marka waa halka ubucdii dastuurka ayaanu diiradda saaraynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa soo daraalina waxay isugu soo idlaan doonaan dhowaan inaanu qaban doono bambax golaha wasiirada ah, bambaxaas oo khaasatan dastuurka iyo dib eegistiisa lagu eegayo, sida ra-iisul wasaaruhu uuna amray.
Bambaxa markaa la qabto, aragti dheelitiran oo cilmi ku dhisan oo golaha wasiirada uu wada xambaarsan yahay baa ka soo baxaysa. Kabacdina wadaxaajoodkii iyo soo dhammaystirkii dastuurka ee lala gelayay maamul goboleedyada iyo daneeyaasha kala duwan ayaa iyana halkaa kusoo idlaan doonta. Waxaa kaloo barnaamijyadan farsamada ah, kulamadan oo kulamo farsamo oo shaqo barbar socda wacyigelinta bulshada oo sida aada ogtihiin shalay iyo daraadba aan wax ka qabanaynay. Waxaa iyana barbar socon doona la tashiyo gobolada aanu kula tegino oo aanan dowladaha iyo hay-adaha dawliga uun la soo tashanayn iyo hoggaankeeda, aanu bulshaweynta ku dhaqan deegaanada Soomaalida la soo tashan doono. Hawshaas ayaan markaa maanta halkan u joognaa. Waa mahadsantiin.
Wasiir, maadaama muddo uu soo jiitamayay dastuurka, dalkana u diyaargaroobayo doorasho, waqtiga rasmiga aad soo afjaraysaan oo afti dadweyne u qaadaysaan nalada?
Annaga talada waxaa noogu jirta July, bisha July inaanu soo dhammaystirno, kabacdina baarlamanku ay halkaa kasii wado. Halkaas ayaa markaa afti dadweyne uu ka ari doona marka baarlamanku ay ka baaran degto.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye. Soomaaliye, mid qura noqo.
Qodobkaas waxaa kasoo aragti dhiibtay qaar ka mid ah dhegeystayaasheena. Waxaan soo qabanaynaa, maadaama uu waqtiga aad inoogu yaryahay, dhegeystayaasheena qaar ka mid ah. Xagga qoraalka waxaa ku hormaraya: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xabiib Maxamuud, waxaan jooga," ayuu leeyahay, "Muqdisho. Horta maamul goboleedyada kuwa waa in ay ogaadaan in aysan ahayn madaxweyne ee ay yihiin barasaabyo. Markaas ayaa la qaybsan karaa," ayuu leeyahay, "kheyraadka. Inta ay isku aqoonsan yihiin madaxweyneyaal, nabad iyo ammaanba iyo kheyraadba lama qaybsan karo," ayuu yiri dhegeystahaas. Mid ka mid ah dhegeystayaasha cododka inoo reebay aan soo qabto.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maamulka iyo shaqaalaha Star FM, aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka mar walba aa noogu daadihinaysaan. Intaa kadib, waa Bedri Maxamuud Macalin Xasan oo jooga Muqdisho. Haddii aan usoo laabto su-aasha dastuurka iyo dib u eegistiisa iyo khayraadka iyo maamul goboleedyada, intaba intaasuu ku saabsan yahay saan filayo. Horta dastuurka qodobkaas hadda dib u eegista iyo maaliyadda iyo maamul goboleedyada, anu marka ugu horeysa waxaan dhihi lahaa maamul goboleedyo barnaamijkan federaalkaaba gebigiisuba qaldan yahay oo Soomaaliduna ma fahansana, mana qaadan karraba. Innagu waxaa isku khaldan federaalka qaabka uu yahay iyo dadku qaabka ay u fahansan yihiin. Federaalka waxaa qaadan kara dad diimo kala duwan aaminsan oo fara badan oo ummado 80 milyan iyo wixii ka badanaa qaadan kara, laakiin dad yaroo isku diina, isku dhaqana, isku mataqaanaa, isku maxaanku dhahay xidid ah oo haddaad joogto Boosaaso iyo haddaad joogto Boorama iyo haddaad joogto Muqdisho, dad iswada dhalay weeye dadku, waana isku diin weeye, waana qoys yar weeye. Adduunka marka loo fiiriyo hal qoysoo yar waaye. Sidaa daraaddeed marka ugu horreysa maba qaadan karaan federaal wax la yidhaahdo aslan.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye. Soomaaliye, mid qura noqo.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad kusoo maqasheen. Waa soo saaristii iyo tabintii Sadaam Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa inoo farsameynaya, Cabdixafiid Nuur Maxamuudna wuu inoo akrinayay. Inteena Cabdixafiid Nuur Maxamuudna wuxuu inoo akrinayay wararka dhacdooyinka Soomaalida ee caalamka kuwa ugu waaweyn. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idila nabadgelyo.
Midnimo adduunyada lagu wada madsuba, haddumaan ku laban yahay dadku malaama yeeshee. Midnimo adduunyada lagu wada madsuba, haddumaan ku.
Yahay dadku malaama yeeshee. Midigtuba macin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba macin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagaay, muujiya wanaagaay. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaagaay. Maangabka taladiisu waa maqaana jooge, waanada maqato wuu malamaliyaa. Maangaabka taladiisu waa maqaana jooge, waanada maqato wuu malamaliyaa. Mahmaadi dhaqankan murtadii ku sheegay, ruuxii malaadsan iyo hadalkama macaashe. Mahmaadi dhaqankan murtidii ku sheegay, ruuxii malaadsan iyo hadalkama macaashe. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya